Barkulankan oo iskugu yimaadeen xubno ka tirsan aasaasayaashii ururkii SNM, siyaasiyiin, garyaqaano, xubno ka tirsan dhallinyarada Baaq Shacab, dhanka siyaasadda ku jira, culimaaudiin ayaa loogu magacdaray Somaliland Jire, waxaana xubnihii halkaasi ku sugnaa ay ku seexeen halkaasi baaq ka kooban 15 qodob oo ka turjumaya xaaladda dalka. Intii kulankaas socdina halkaasi waxaa laga jeediyey hadallo kala duwan, iyagoona isdultaagay xaalado kala duwan oo ay tilmaameen inay dalka ka jiraan. Ugu dambeyna 15-kii qodob ee halkaasi lagu seexay lagana soo saaray waxaa warbaahinta la wadaagay Brofeser Cabdisalaan Yaasiin.
Haddii aanu nahay Somaliland jirayaasha halka kan barkulankan ku kulmay, bayaankanna saxeexaya, waxaanu qabnaa in loo baahan yahay isbeddel iyo aragti cusub, isbeddel togan iyo aragti cusub oo fayo qabta. Kow, waxaanu soo jeedinaynaa in dood qaran laga yeesho dhibaatooyinka hortaagan Somaliland. Laba, in doorashada imika loo diyaargaroobayo wakhtigeedii lagu qabto. Saddex, in doorashada liis xisbiyo lagu galo oo aan liis qof lagu gelin, si awoodda qabyaaladii imika yeelatay ee aynu imika ku dawaqnay u yaraato, awoodda xisbiyaduna u koraan. In tartamayaal madax bannaan ama murashaxiin madax bannaan doorashooyinka ka qayb galaan, sidaana loogu caddeeyo xeerka doorashooyinka ee imika baarlamaanka hor yaalla. In bulshada Somaliland la mideeyo oo laga saaro xiniftii iyo kala fogaanshihii ay keentay doorashadii 2017-kii. In dastuurka dub loo eego, qodobada u baahan isbeddelkana isbeddel lagu sameeyo. Toddoba, in xisbiyada aan saddex lagu koobin ee loo daayo uun xisbiyada madax bannaan, siduu dastuurku sheegayo, xisbiyo madax bannaan. Sideed, in ururada iyo xisbiyada la furo, lana furo doorashada ka hor ama Juun 22-ka, 6 bilood ka hor doorashada madaxweynaha. Sagaal, inaan mar dambe wakhtiga lagu xidhin furitaanka xisbiyada siyaasiga ee wakhtigoodu iska furaado. 10, in xilliga doorashooyinku qabsoomayaan dastuurka lagu caddeeyo, xilligoodana aan la dhaafin sida waddamada kale ee adduunku u dhaqmaan. 11, in awoodaha saddexda waaxooda dowladda Somaliland, dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, si cad isugu dheeli tirmaan oo ay si weynna isu ilaaliyaan. 12, in garsoorku si cad uu u madax bannaanaado, si cadna cadaaladda u ogo. 13, in maamulka 13, in maxkamadda dastuuriga ah ee ay madax bannaanaato, maxkamadda dastuuriga ee Somaliland madax bannaanaato oo ay ka madax bannaanaato maxkamadda sare. Iminka labadu waa mid isku midun weeyaan, waa inay ka madax bannaanataa maxkamadda dastuuriga maxkamadda sare, dacwadaha dastuurka oo keliyana ay u gaar noqoto. In maamulka Jamhuuriyadda Somaliland dalka oo dhan la wada gaadhsiiyo, xuduudaha dalkana la sugo. 15, in laga digtoonaado xiisadaha ka socda Geeska Afrika, nabadgelyada iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somalilandna la ilaaliyo. Gabagabeynayaa bayaankeenii erey abwaankii Maxamed Xaashidi Eeriye Gaariye uu yidhi: "Abku doono ha sheegtee, wuxuunbaa eheliya dad ninkaana faqaane, si uu xiila arkaaye namidayso ujeeddo." Ujeedda ay namidaysay inteena halkan isugu timo.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.